Laaskii biyaha laga maaxiye lagu baxee laylaashada, luuniyo harada lurka iga jirto ladaneeyadan anna kugulada, jidhkiyo lafaha lingixii hayla xogii cishqiga iladaabisay wanku lushoon leeleelaya lahashiyo dareenma ilaasinta, xogiyo lugtiyo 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 lugiyo gacmaha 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 liishaanahayoo laytaalsaday lubigiyo ada sodhan laabata oo laba jeer adaa ka qurxoon libdhada.
Iga taalkama suushid sidan ku jeclahaanana saayid oo dareen saldhiga ku siyaaday qalbiyaad sidato surmi dhaafay. Inta dambe waxaan
Ku siiyey nafte hasaqiirin, waan ku saaray boogayla saayir, sawdkaga macaan igu seexi, saarkaga i hayeesa cabiitun. Allah Allah Allah. Hortaanu calaacal ma qaadee, boqorkii calaacal kuwa xaggan jooge. Kinsi Xaji kama heesin, kelmad caalin kama sheegin. Kinsi Xaji kama heesin, kelmad caalim kama sheegin. Kinsi Xaji kama heesin, kelmad caalin kama sheegin. Keli heray kulaylkiisa kashiunagtay baa og. Allah waan kaa kusaday heestii raalow.
Markuu xasadkii wax sheegay, xubbigu sii siyaaday. Markuu xasadkii wax sheegay, xubbigu sii siyaaday. Hanteennu markay fogaatay, xaqiiq isku soo dhowaanay.
Midda kale, fanaankani fanaan sahlan maaha. Waa ninkii oohinta inooga dhigay qalin beesalka. Waraaq ku qor oohintaada. Alla maxaan ku faygaray inaad waariyaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idiin salaaminaa bulshaweynta reer Hargeysa. Waan dhannahay anigii fanaaniintaydii reer Hargeysa. Habeen dambe waxaa show aad u qiimo badan. Showbadda show baa ka weyn oo halkii baabkee showba show baa ka weyn. Waxaa showyadana ka Khaalid Kaamil baa ugu weyn. Habeen dambe show aad u qiimo badan uu inoo dhigayo walaalkeen Khaalid Kaamil oo anaguna barbarkiisa taagannahay. Tigidhada waxaad ka helaysaan Qurux Bila labadeeda qayb, qaybteeda Deera Mall iyo qaybteeda Jigjiga Yar iyo Waqal Studio. Waxaa idin leeyahay dee Hargeysa dee weligeed ba iska hoyga fanka haydoo, dee shawyana loogama warami jirin. Habeen dambe waxaan doonaynaa showgaasi in showyadii hore ka qiimo badnaado, aynu wada faraxno, aynu madaxa ku wada ciyaarno. Walaalkii Khaalid Kaamilna waxaan leeyahay waanu ku garab taagannahay haddaanu nahay fanaaniintaadii. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, warbaahintana iyagana gaar baan u salaamayaa, dhalinyarta gebi.
Halkan waxaan idinku sheegayaa ama idinku baaqayaa inuu jiro showgii walaalkay Khaalid Kaamil oo show aada u ballaaran ah. Inkastoo ay tigidhadii sii dhammaanayaan, haddana waxaad ka helaysaan Qurux Bila iyo Waqal Studio. Saasay ballanteenu tahay insha Allah habeen dambe iyo madax ka ciyaar. Waanan ku faraxsanay walaalkay inaan garabkiisa taagnaado. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya asxaabta qaaliga ah.
War aad iyo aad baa saaxib yaan idiin salaamayaa. Dee hadal waa la dhameeyey. Maxaan idiin sheegaa in tigradii inaan sii dhammaanayaa haddii eebba ku xugmaya. Intaa wax horta inoo sii dheer, showyadu way kala mudan yihiin. Showgan waxaa jooga boqorkii dareenka, boqorkii haddii eebba ku xugmaya wax kastoo dee fan lagu sheega. Dee labada qof ee isku dhacay, labada iskaba, labada istoonaya, labada la isu diiday, habeen daba la kala hadhi maayo.
Waaryaadhe, horta fanaanin baa dhiida u galay caawa gurigay baa. Waaryaadheen, halkan waxaanu caawa u liganay waxa weeye waa fanaankaa weyn showgiisii. Waxa weeye dee horta ninkaas deyn badan buu xagga jacaylka inagala hadla. Waxa weliba dee showgan loogu talagala dadka qalbigu dhagaxaystay in dee lagu qolof qaado. Waaryaadha, qofkii doonaya inuu qalbiga dhasqaadow dee showgan noogu kaala. Anigu horta jaas baan soo diyaarsaday, in yaroo jaas oo aan maame ka soo qadhiidhay ayaan soo diyaarsada. Habe idin tusi maayo ile waa fashile. Habeenkaasaan dee la shirimanaya kowdhe. Midda kale, fanaankani fanaan sahlan maaha. Waa ninkii oohinta inooga dhigay qalin beesalka. Waraaq ku qor oohintaada. Alla maxaan ku faygaray inaad waariyaa dhegayso iyo dee in yaroo kaloo jaaso inaadeero boodow badan iyo dhulqasaal. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. War showga kusoo dhawaada, soo camira.
Dee aan ku soo wada libidhno in adeer aan naqaska iska saarnay. Wassalaamu calaykum. War miyaan dhammayn?
War adigu ma heestaa? Kaalay kaalay, war adigu ma heestaa horta?
Hee, waari haytee ceebayn walay daba tuban yahay, waan muuqdaa.
Caawa jilaawun bay ummadda kugu taqaanaa. Bal caawa mid iyo laba ku dhufo.
Ifasaxadee ma hees?
Ha.
Wallaahi in adeer waanay haynba oo suugo fanaaniintii moobilada inoo dhaansane.
Aad baa mahadsan.
War caawo kale lama heese. Aad baan idiin salaamaya. War showgaa nala soo camira. Wasalaamu calaykum.
Laakiin aniguna waxaan ku darsanayaa showgii walaalkay oo Khaalid Kaamil, annaguna waan garab taaganahay, waana ku faraxsanahay inagoo isku duuban, nin walba waayihiis isagoo meel geeyay inaan haddana isku soo noqonnay. Showga habeen dambena waxaan rajeynayaa sidiina looga bartay iyo wacdarihii lagu yaqaanay Hargeysa fanka ay ka dhigi jireen in laga dhigo. Caawana wayba ka sii jirta, habeen dambe wayba ka sii xag jirtaayo boqorkii fanka ayaa jooga. Anu walaalkay waxaan leeyahay saaxiib waan garab taaganahay, annaguna madax kajaas iyo caga kajaas iyo wax walba.
Aad iyo aad.
Showga wuxuu ka dhacayaa Mutaroyal. Tigidhaantana waxaad ka heli kartaa Waqal Studio iyo Qurux Bila labadeeda qeybba, midda Deera Mool iyo midda Jigjiga Yarba. Wakaa intii faahfaahintaa dheerna waxaad ka heli kartaan stiikarka.
Waaye Najma, muxuu kaga duwanaan doonaa showgani showyadii hore ee habeen dambe ka dhacaya Hargeysa?
Wuxuu kaga duganaan doonaa dad iswada leeg leeg oo waqtigoodii haysta oo iswada jecel oo isku duuban oo fanaaniina kalgacaylkii fannimo iyo mid ka sii xag jiro ay ku midaysan yihiin, ina shacabkan aan ku soo dhaweyn doono wacdaro cusub.
Inta waqtiguu saamixi waayey caawa inay maxaydii baahintani u dambeysay laastiga ah inay nagala qayb galaan, iyagana laftooda aad baan ugu mahad celinayaa. Bulshooyintana waxaan u sheegayaa waxay noo ahaanaysaa dee habeen dambe iyo Mount Royal iyo maxayday inaynu maxayday ku qaadano caweys cajiiba habeenka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Waaye Khaalid, heesahaad ugu tala gashay reer Hargeysa eed habeen dambe u qaadi doonto maxaa ka mid ah?
Maxayday habeen dambe aan iska arki doonaa.
Reer Hargeysa looma tilmaamo showyada. Waxaan leeyahay reer Hargeysa iyo habeenka Khaalid Kaamil yaan la moogaan. Waa habeenkay soo gelayso Khamiistu, maalinta Arbacada weeye. Waxaana iskugu imanaya fanaaniinta reer Hargeysa oo dhan, dhammaan inta halkan taagan garbaaga iyo kuwa fara badan oo kale. Waxaan leenahay yaa Hargeysa yaan la moogaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saxaafadda Somaliland oo aad fanaaniinta u ixtiraama iyo hudheelkan Daily Dus. Aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee hadal waxaa la yidhi anaa hadlay anaa hadhay looma hadlo. Kulley fanaaniintuna way nala hadleen, rag kaleyga waaweynoo horreey, dee kolley xildhibaan Salebaanna waa hadlay. Marka waxa weeyaan dee kolley Khaalid Kaamil, kolley dadkii jiircada ku jabsantahay anigu aan ka mid ahay dadka qalbiyada inta badan ka soo dhaawacmay. Ma garanaysaa dadka qalbiyadooda hadda la kabayo, ma garanaysaa kuwa iminka qalbiyada loo sameynayo. Adigu habeen daba showgaas waxyaabo badan baa ka jira. Sidoo kale dee fanaankii waxoogay baryahan qurbaa soo warwareegay, fanaaniinta qurbaa soo warwareegay, Maame Mustafa Kante oo isaga Ilaahay Nairobi America uga dhigay. Adigu kolley fanaaniin badan oo kolley habeen dambe ilaa waxay soo mareen nooga sheekan doona intay qurbaa ku maqnaayeen meesha way joogaan. Dee ballankiinu waa habeen dambe iyo showga Khaalid Kaamil oo aanu idin leenahay habeen dambe waa la shiday, adigu keligaa hadansanaanin ha hahey aad u weyn. Marka waxa weeyaan insha Allah, insha Allah, insha Allah waynoo habeen dambe. Dadka Burco ka yimi ma sheegsheegina, kaadiya dadkii xaggaa tagan sheegaynaa.
Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamay. Horta hadalkii waxaa dhameeyey fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaalida ku nool magaalada Hargeysa. Sharaf ay tahay inaan maanta aan ka hor hadlo waxa dhacaya habeen dambe showgii shooyada ugu weynaa, walaalkay Khaalid Kaamil, fanaan aan taageero, fanaan qalbiyada dadka aanay ilaawi karayn ayaa habeen dambe ina shidaya. Kolley dee waxaa dhameeyey fanaaniintii baa hadalka dhameeyey, habeen dambena iyagaa dhammaynaya. Waxaan leeyahay waa habeen dambe iyo Hargeysa oo siraadan oo madaxa iyo mijaaba ku ciyaaraysa.